Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta iyo dibudhiska suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, iyo sidoo kale shirkadihii ku guulaystay qandaraaska dibudhiska ee suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kala saxeexday bilowga dhismaha suuqa idaacadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa runtii farxad noo ah in guddigii heer qaran ee qiimeynta iyo taakulaynta khasaarihii dabka ee suuqa idaacadda iyo shirkadihii ku guuleystay qandaraaskii dhismaha suuqa inaanu halkan isugu nimid. Xubnihii guddidu hawshaa saxiixii baanu kolley marka hore isugu wada nimid inaanu heshiiskii saxiixno, shirkadaha iyo guddidu wada galaan. Magaca guddida kolley anigoo guddoomiyihii baa ku gelayaa, saasay guddidii ugu fasaxday oo aan anigu ugu soo hadhay. Qoraalladii wanagaa dhammaynay oo waa kala saxeexanay. Runtii waxaa farxad noo ah inay saaka wixii ka bilaabma mashruucaasi dhismihiisii, haddii aan la idhaa, aanu ku ognahay shirkaduhu dee inay bilaabaan haddii aan la idhaa. Waxa uun runtii aan doonayaa inaan fariin halkan uga gudbiyo ganacsatada Somaliland ee loo dhisaya mashruuca. Mashruucan wuu ka duwan yahay mashaariicdii hore ee dee shirkaduhu qaadan jireenee kharash miisaaniyadda ku jira laga maalgelin jiray, wuu ka duwan yahay. Waa shirkadaha ayaa xooggooda iyo kharashkoodaba sii gelinaya, maalgelin ahaan u sii gelinaya oo dadkooda ugu sii deeqaya inay arrinkaa ka sii fududeeyaan dadweynaha markaa ama ganacsatada arrinkaa loo fulinayo oo ilaa 300 iyo dhowr iyo 80 qol ah. Waxaa runtii aanu ka doonaynaa in iyaguna kaalintooda qaataan. Wejiga u horeeya oo shirkaduhu bilaabmayaan 40% kharashkoodaabay sii gelinayaan. Dadweynahana waxaa laga doonayaa 10% muddadaa mashruuc wejigaasi socdo 10% inay soo bixiyaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka ama ganacsatada loo dhisayo guryaha qolalka ganacsiga ah inay dadaalaanoo wejigaasi inta uu socdo aan accountka loo furay ay haddii aan la yidhaahdo aan cidnaba laga waayin. Waanu isu imanaynaa, guri guri baa loo habeeyey. Guri walba waxaanu doonaynaa lacagtiisu inay iyadoo isu dhan oo total ah soo hoyataa baanu doonaynaa. 17-kaa guriba inay lacagtooda soo hoyato si shirkadaha loogu wareejiya haddii aan la yidhaahdo qadarkaa dee dadku uu bixinayo wejigan ay si dhaqsaa ugu wareegaan. Shirkaduhuna markaa markay wejigan bilaabaan ay durbaba ugu gudbaan wejigii kale ugu gudbi karaan.
Geesta kalagaas waxaa ka hadlay shirkadihii ku guulaystay qandaraaskan, iyagoo ereygooda iyo kelmadda mahadnaqalkaasi ka jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo shirkadda Albeder ay ka mid tahay saddexda shirkadood ee mashruuca ku guuleystay, shirkadda Albeder Construction waxay ballan qaadaysaa mashruuca sidaa lagu heshiiyey hadday noqoto qualitygiisa inay u dhammaystirto sidii horeba loogu yaqaanay ee mashaariic hore oo waaweyn oo nooca iyo nooc ka waaweyn ba ay u fulisay. Guddida heer qaran aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadii ay hawshaasi socotay. Insha Allah bismillahi kariim waxaan ugu ballan qaadaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan mashruuca sida uu yahay aanu u fulin doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Annagu shirkad ahaan oo ka mid ah shirkad Alaamin, shirkadda Alaamin oo ah shirkadihii saddexdii shirkadood ee ku guuleystay mashruuca, waxaanu si gaara ugu mahadcelinaynaa guddida sidii qiimaha lahayd ee ay shirkadaha usoo kala xuleen iyo hawsha u qabteen iyo muddada dheer ay dadka u kala cadaalad siinayeen, taasoo Ilaahay fadligii saddexdaas shirkadood ay calaf u yeesheen inay ku guuleysteen mashruuca. Annagu shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in Ilaahay fadligii aanu qaban doono mashruuca sidiina lagula heshiiyey, una fulin doono si waafaqsan nashqada iyo heshiiska.
Halkan waxaan ku saxeexnay heshiiskii suuqa idaacadda annaga iyo shirkadaha kaleba. Anigoo ka hadlaya magaca shirkadda Looyaan Engineering, halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa insha Allah heshiiskaa maanta aanu saxeexnay inaanu sidiisa uga soo bixi doono insha Allah, suuqa idaacadda ee uu noogu dhammaan doono insha Allah si waafaqsan heshiiska iyo specificationkiisa iyo drawingkiisa iyo